Waxaa la dhahaa Faadimo Maxamed Sagar. Waxaa weeyaan abaarta si baan bay noo heshay. Sideedaba deegaanka wadaadku idiin sheegna waan ka wada nimid.
Balimataan.
Balimataan iyo gaaroodigan dhexe aanu ka nimid. Xoolihii way iska baxeen. Hadday iska baxeen, wixiisi joogana wax iibiyo maaragtay intifaacsi le maaha. Biyo la-aan baa noogu sii daran. Markaa xaajada iyadu way nimco badan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee adduunkana way ka wada jirtaa. Marka waxaanu dee ka cabanaynaa wixii horeyna laydinku sheegay, anaa idiin sheegi doono. Biyo la-aan, intifaac la-aan ayaanu ka cabanaynaa, abaar.
Magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Maxamed Sagal.
Waxaad sawir naga siisaa guud dadka aad u sawirta abaarta meesha ka jirta, saamaynta ay idinku yeelatay dad iyo xoolo, iyo fariinta aad u dirayso bulshada.
Waxaa weeyaan abaartu dee waxa weeyaan xoolaha iyo dadkaba way ku jirtaa abaartu. Dadku wuxuu ku noolaa xoolahu ku noolaa. Haddii uu ku noolaana dee xoolihii marka ay baxaan ama ay xumaadaan aan iib iyo waxba ayna lahayn, dadkiina way la baktiyayaan.
Qoyskiina imise neefoo xoolaad haysateen markii hore?
Markii hore waxaanu haysanay ari laba tiro gaadhay oonu haysanay. Waxa weeyaan arigii waxba nafle kama joogaan, waxa ka joogaana wax intifaacle maaha.
Maanta maxaad haysataa?
Waxba ma hayo maanta, waxba naflaba, wax dee aan ku talagasha, wax imika aan rajo qababa maba hayo.
Marka ganacsatadii iyo dhinacii xukuumadda iyo maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa in waxaan ugu baaqi lahaa in dee wax dadkan loo qabto, dadkan imika meesha wada taaganeen imika aanu annagu aanu anigu aan ka mid ahay, waxa ay haystaan ma jirto. Waa dad deegaanka, waa dad waxaan ku yidhi aan waxba haysanin maanta. Waxaan ku yidhi de waxaan ugu baaqi lahaa waxaan biyeeyo iyo baadba siisano ayaan dee ka codsanaynaa. Amba dee haddii magaalada Hargeysa haddii waxna laga siin karayo, wax shaqo haddii naloo deydii karayo, iyo haddii waxna wixii dee naloo heli karayo. Waxay baabahaysaa wixii aan haystay haddii
Maxaad ku daraysaa adigu?
Baraagtoo kale biyaha ma idigu jireen baraagta?
Waxba biyo iguma jiraan, baraag biyo ay ku jiraan ma jirto. Wax maanta aan ilaa iyo halkaan ka yimi waa soo lugeeyey, shilalaan waxay ka qabto.
Imse saacadood baad soo lugaysay imse habeen?
Ma markii hore gaari baan soo
Meesha aad ka soo lugaysay?
Waxa soo lugeeyey maalin waa soo socday, maalintii gaari baa dhexda iga soo qaaday annagoo dad badana. Dabeetana magaaladaanu nimid. Iminka magaalada koonaheeda haddaanu iminka intaanu soconno waanu iska lugaynaynaa, shilin ma hayno, lacagoon haynaa ma jirto. Marka waa kaas arrinka iyagu, waa sidaa dee.
Deegaanka aad ka timaadeen magaciisa maxaa la
Waxa weeyaan deegaanka waxaanu ka tirsannahay Higlada inta ka sokaysa ayaanu ka tirsannahay.
Higladu halkay hoos tagtaa marka?
Higladu
Waan ku uri Way iska tegaysaa.
Iska wada.
Halkan Muquuska, halkan anagu reemiyii baa nahay, moogta reemiyii ayaanu nahay. Markaa Higladaanu hoos tegi jirnay.
Iska taga, iska tagaan buuri.
Markaa waa kaa dee arrinkaygu waa sidaa.